Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay tarxiilka iyo tahriibinta ay maamulka Puntland ay ku kaceen ee kumanaanka Itoobiyaanka loogu tarxiilayo gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana walaac badan ka muujisay arrintaasi, iyadoo maamulka Puntland uga digtay tallaabada ay qaadaysa dowladda Puntland. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ku shiray mucaaradkii ugu tunka weynaa ee dalka Eritrea, iyadoo dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba xoogagaasi ay dabada ka riixayso inay weerar xoogan oo dhan kasta ay ku qaadaan Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalka Eritrea. Eritrea ayaana sheegtay inay arrintaasi jawaab culus ay ka bixin doonto. Sidoo kale xisbiga PP ayaa weli howlihiisii ku guda jira, iyadoo xaaladdu ay gabagaba marayso. Hase yeeshee waxyaabaha ugu saameynta badan ee warbaahinta Soomaalidu ay sida weyn u qaadaadhigaysa ayaa ahaa Doctor Jamaal Bakar, waa ninka isu soo sharaxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, aan ka dhammaanin xafiiska ra'iisul wasaaraha ee meel kasta ku qoraya inuu si weyn ugu rajo weyn yahay inuu noqon doono madaxweynaha 13aad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ayay dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn aragtidooda uga dhibteen. Dadka deegaanka Soomaalida ayaana ku kala qaybsamay, iyagoo gebi ahaanba su'aal geliyey soomaalinimadiisa, inuu ninkaasi Soomaali dhaladaha yahay iyo inuu gebi ahaanba yahay nin luuqadda Soomaaliga iska bartay oo keliya, maadaama ninkan musharaxa waa Jamaal Bakare inta badan uu ku hadlo luuqadaha Oromada iyo Amxaariga. Sidoo kaleasna waxaa soo cadaystay musharaxanimadiisa hoggaankii hore ee nabadgelyada Cabdil Caadil ayaa asna sheegay in loo baahan yahay inuu dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel ka dhaco, dowladda Itoobiyana ay ka rajeynayaan xisbiga dhexdiisa inay kasoo doorato shakhsiga ay u aragto in uu noqon karo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdicaadil ayaa ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga PP, mucaarad ay Mustafa muddo dheer ishayeen ah, laba jeer uu Mustafa soo xidhay, soo afduubay, haddana ku sugan Addis Ababa, kulankaa iyo shirweynahana ka qaybgeli doona. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa weli xaaladiisu sii adkaanaysaa, marba marka ka dambeeyana ay kasii daraysaa, iyadoo ay xoogag waaweyn ay isku hayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana galay heshiisyo waaweyn uu la galay Imaaraadka Carabta. Heshiisyadaasi ayay dad badan si weyn uga biya diideen. Dhanka iyo Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli wada mooshinno waaweyn oo gebi ahaanba ka dhanhaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mooshinka ayaa si weyn loo karkarinaya, magaalada Muqdishona si weyn ayaa looga dareemaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waan usoo laabaynaynaa tahriibinta iyo tarxiilidda ay maamulka Puntland ay ka bilaabeen magaalooyinka Garowe, Gaalkacayo, Qardho, Boosaaso iyo deegaano badan oo Puntland ah, iyo muuqaalo la baahiyey oo maaragtay dadku ay si kala duwan ay maaragtay uga ra'yi dhiibteen, oo dad ay ku tilmaameen inay tahay arrin aan la aqbali karin oo maamulka Puntland ay ku kaceen, dadna ay si weyn ay u soo dhoweeyeen, iyo dowladda Itoobiya hadalka ay ka tiri aadka u adag iyo fariinta ay maamulka Puntland u dirtay oo laleeyahay inuu xiriirka Puntland iyo dowladda Itoobiya go'a, iyadana 100% ay u badantay, xataa iyagoo Puntland ku eedeeyey inay dil arxandarre ay geysteen oo dad ay laayeen ciidamada Puntland, dad Itoobiya kasoo jeeda. Lakiin waxaan rabaa Addis Ababa inaan tagno. Addis Ababa way karkaraysaa siyaasadeeda, howlo waaweyn ayaa ka socda. Xisbigii PP weli waa uu shiraya. Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa siyaasad adag in lagu dhex tuuray oo ah in deegaanka isbeddel uu ka dhacayo, dadkii oo meel kasta la taagan isbeddel baa dhacaya, warbaahintii dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay oo qoraallo kala duwan ka samaynaysa, iyo dadkii ood moodid in hataa hadda siyaasad aan deegaankaba oolin la dhex dhigay, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin siyaasaddan mar kasta waxay soo kacdaa waktiga uu xisbigu shirweyne yeesho, oo shirkan shirkii ka horreeyey ee ka dhacaya Naasireed sidan oo kale ayay ahayd isbeddel madaxweynaha cusub buuba'da lahayay. Haddana sidoo kaleeta warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida dhalatayna waxaad moodaa salfudayd owgii inay waxyaaba aan meesha oolinba ay sii buunbuuninayaan. Waxaan arkayey maanta uu yaraan laba nin oo ninkan hadda aad muuqaaladiisa aragtay, Jamaal Bakar, oo nin isaga lagu muransan yahay soomaalinimadiisa dadka deegaanka Soomaalidu. Waxaan arkayay nin Facebookla caan ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo dad aad u tiro badan ay ku xidhan yihiin. Marka dad commentigood markaan soo akhriyey, dadka 80% waxay leeyihin ninkan Soomaali dhalada maaha.
Waana lagu sirayaa, mana yeelayno. Hadduu deegaanka yimaadana intuu shii shaqayn doonaa iska yar, hadduu xeryaha ciidanka Etoobiya jooga isaga u taalla. Laakiin nin aan gobol dowlad deegaanka Soomaalida weligii tegin, Jigjiga mar iyo laba jeer yimid, inuu madaxweyne noqdo ma aqbalayno. Dadna waxay leeyihin ninka annagaa difaacayn oo ree hebel ah yay leeyihin, yay qorayaan. Sidoo kale nin kale oo asna dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, laakiin de asagu nin iska Soomaali caadi aha, hoggaan nabadgelyo soo noqday, guddoomiye gobol soo noqday, inkastoo muddooyin dheer uu deeganka Soomaalida uu soo xidhnaa, ugu yaraan 4 sano waqtiga Cabdilayn uu xidhnaa, Mustafa Cagjar sanad ku dhow uu xidhnaa, oo nin asna mucaaradka waaweyn ah iyo asna qoraal uu soo qoray maanta wuxuu sheegay in isbeddel loo baahan yahay, oo xataa asagu hadday shacabka deegaanka Soomaalida inay dadka inuu asagu ka mid yahay siyaasiyiinta u hanqaltaagay kursigan. Mustafa Cagjar dhowrka jeer uu xidhay wuxuu uga shakiyey kursiga uu ninkan uu arkay nin khatar inuu yahay oo amnigiisa khatar ku ahaa. Marka bal adu seed u aragtaa ragga ninkan soo indhaindhaysay? Ninkana dee waaba dhegaysatayba, ninkan doctoorkan, ninkan Dr Jamaal Bakar, safiirka Bakistan ee dalka Etoobiya, asna waa dhegaysatay. Dhammaan raggan xisbigay ka tirsan yihin, shirweynahay fadhiyaan. Shirweynuhu inkastoo maalinta Jimcaha si toos u furmay, doorashadu ay maalinka Jimcaha tahay, haddana ka hor is aragti baa jirtay, shukaansi iyo waxaa jirta xudasho qowmiyaduhu ah. Dadka codaynaya hadday kuu codeeyaan inaad tahay nin xisbiga u baahan yahin oon meeshaan laga qaadi karin, dee wasaaruhu kuma qasbaan inuu meesha ku dhaafiyo, lakin dadka xisbigaa ku qiimeynaya dhexdiisa. Marka adisay kula muuqataa iyo Mustafa Maxamed Cumar? Mustafa qulis ammaan badan baa loo hayaa deegaanka Soomaalida, waxyaabo badan oo lagu xusuusan doonaa jira oon Cabdi lagu xusan. Hadda Cabdi wax lagu xusuusta ma jiro weyn. Cabdi waxaa lagu xusuustaa oo keliya inuu dad laayay, Jeel Ogaadeen dad ku baabiyey, kumanaan la waayey, kumanaan jaani cidhi meel dhigan lale, kumanaan ay dhaawac yihiin, kumanaan ay deegaankooda ka qaxeen yaa lagu xusuustaa, iyo duulaan dadka Soomaalida deriska aha oo dee qolo u cafiyey aan jirin. Qabiil Soomaaliyeed oo deris la aha dowlad deeganka Somalida oo Cabdi uu cafiyey male, hadda noocay dooniba ha ahaadaan, kuwa gudaha deeganka joogan iska badaaba, ninba wax baa lagu xusuustaa Mustafa. Laakiin dee isagoo xusuustiisa lama soo koobi kara markaan sida dhabta ka hadalla waayo. Waa nin Soomaali ah, waa nin Soomaalinimada markasta ku faana, waa nin calankii dowlad deegaanka Soomaalida buluuga soo celiyey, waa nin maaragtaye dadka u sameeyey barnaamij ah ina iyagu qof walba cidda ay rabaan ina iyagu uu deegaankooda u xukumo oo odayaashu ay wax ka soo xushaan. Mustafa dee ammaantiisa lama soo koobi karo. Dadka wuu dhimriyaa oo dadka dee inta badan dadka kasoo horjeeda si toosa uma dilo. Jeelasha deegaanka Soomaalida wax hadda lagu dila male. Dadka madaxweyneha ka arag duwan waa la xidhaa, laakiin waa dad lasoo daayo oo rajala in lasoo daynayo, lakin waqti Cabdi rajabala in lagu soo daynayo. Marka seed u aragtaa markaad dhan walba ka fiiriso arrintan taagan mediaha iyo wax ayna dowladdu ogeyna shacabku ayagu ay wataan oo ay deegaankiiba khalkhal amniga hadda la geliya, dhalinyara xataa Jigjiga hoteelo isku fadhaa la yiri ninkan waa taageeranaya, ma taageerayno? Seed u aragtaa?
Shida horta waa mahadsan tahay. Cabdi Iley iyo Cagjar arrintooda ma kusii dheeraanayno. Nin walba waxbuu qabtay. Haddii Cagjarna dadka u dhimriyo oo wax badan qabtay, Cabdi Ileyna dowlad deegaanka Oromo iyo Itoobiyaan ma soo haweysan jirin oo nin ad adagu ahaa. Marka ajaanibtu ka difaaci jira, isagoo gudaha waxa ka qarbudo, laakiin ajaanibta dowlad deegaanka cag ma soo dhigi karin. Oromada 40,000 ka badan oo ka dilay oo ayaga qax ahaaba oo Cabdi Iley ka cararaya. Amxaarada waxaa lagu sameyn jiray intaan koofiyada laga dejiyo oo wiilasha dowlad deegaanka degan intay koofiyada dhulka dhigaan ay dhihi jireen car saaro intay qoriga cabeystaan. Marka Itoobiyaanka oo nafta u keena Abiy Axmed, ninka la yidhahdo Cabdi Iley keliya.
Cabdi Iley.
Marka Soomaalida dhibka uu ku hayay markii la fiiriyo, Mustafa ka fiican oo marka Soomaalida marka loo yiro u dhimirinayo, laakiin ninkan ajaanib ma soo haweysan jirin. Itoobiyaankan, Amxaaradan wax ordaayo iyo way ka baqi jireen. Midda kale, haddaa taas ka gudubno, hadda ninka lasoo wado ee Bakar la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed commentiyo badan ay kasoo bixinayaan wararka hore aan sii daynay. Qaar waxay leeyihin ninkan waa nin Ogaadeena, waa nin Soomaaliyeed, waana soo dhaweynaynaa. Qaarkoodna waxay leeyihin war ninkan waa Oromo lagu shaqoonayo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dadku isku fikir ma aha, qof walba fikirkiisoo wataa. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay Mustafa Cagjar ninkan lasoo wado, inkastoo aqoonyahan yahay, haddana waxa waye Mustafa Cagjar kama fiicnaan doono. Wuxuu iskaga fiicnaan karin, Mustafa Cagjar waa nin bulshada intuu soo hor istaago af Soomaalina ku qancin karo, wixii qaldanna sheegi karo, loona dacwoon karo. Ninkan cidda Amxaari iyo Oromo aqoonimo u dacwoon kartaba, waa nin oo luqadiisaba luqad gooni wato. Magaca uun waxaa waaye magacuun Soomaali ka yahay moogiye, waxaa waaye uurka iyo muuqaalka wuxuu ka yahay Oromo. Taas marka waxay keenaysaa inay isfahmi waayaan dadka dowlad deegaanka oo yidhahdaan war ninkan annaga ma rabnee, Oromo caadina loo keena, ree abtina waa u yihiin, wiilna waa abtigiis, waa maqli jirta Soomaalida waxay tiraa wiil waa abtigii.
Wiilwaabtigii.
Marka haddii Oromada loo dhiibo ninkan, dowlad deegaanka Oromada wuu u gacan geli doonaa dowlad deegaanka dhammaan, fashilayna keeni doontaa. Waxaan aaminsanahay in Cagjar loo daayo. Haddii qof Cagjar dhaamo oo ka fiican oo aan la helaynin, in Cagjar loo daayo aniga aaminsanahay. Haddii laakiin ninkan hadda oo af Soomaali ma yaqaana la keeno, hal qof isma fahmi doonaan. Hadda dadku waxay dhihi doonaan Cagjar iyo Cabdilah noo dhaamay ninkan af Soomaaligaan aqoonin oo wuxuu rabo hoos ka sameynayo oo Abiy Axmed u adeegayo. Haddii la keeno, dhibaato badan dowlad deegaanka laga kulmi doonaa.
Shacabka dowlad deegaanka ka digtoonaadaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, Gonow. Weli Addis Ababa ayaan joognaa. Dowladda Etoobiya waxay ka hadashay tarxiilka iyo tahriiminta xoogaga Itoobiyaanka ee ku habsaday dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Puntland, sida Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho ayaa muuqaalo laga soo baahiyey. Tarxiil badan baa ka jira. Waxaad arkaysa gaadhiyo waaweyn oo dad badan la saaray, loona wado dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka Wardheer loo wado. Dadkaas aad bay u tira badnaayeen. Muuqaalo waxaa soo baxay sidoo kale dhalinyaro Etoobiyaana oo ay garaacayaan ciyaal yar yara oo lale garaac wala usha la dhac laleeyahay oo waddooyinka ku caydhsanaya. Itoobiyaanku way ka hadleen. Hataa wargeyska ugu Afrika dheer Etoobiya, Addis Standard, wuxuu sheegay inaan wax loo dulqaadan kara ahayn oo loo dulqaadan karin ay arrintaasi tahay. Ugu yaraan saddex qofna intii howlgallada ciidanka Puntland ay wadeen ay dileen oo u dhintay, ciidamada Puntland nabarre ay u geysteen. Etoobiya waxay ku sheegtay Puntland waddada ay qaaday inay waddo noqon doonto ee maaragtay aada u khadhaadh oo maamulka Puntland lagula xisaabtami doono. Marka seed u artaa arrintaas?
Sida horta Oromada iyo Amxaarada gudaha Puntland ku sugan dadkay dhib ku hayaan. Marka dadka dhibka kugu hayaano, ha ku qarxiyaano, ha ku qarxiyaan, shaqooyinkaada hala wareegaano. Taas waa qof suuragal qof ka yeelaysa ma laha. Soomaalida waa aqli waay, waxbay fahansan yihiin. Markii la helo Oromo miino wadato, Oromo miino aasayso, see lagu dayn karaa? Lama dayn karo. Dadka shacabka ay dhammaynayan. Hadda Puntland waxaa lagu dilay xalay nin taliya ku-xigeenka booliiska la dilay oo nin la yidhahdo Shiino. Marka ma sahlano, dadka laiskuma aamini karo. Kalsooni marka ajnabi intuu kaa fog yahay ayaa nabadda ku jirtaa. Mar walbo ajnabi ka fogaato, horumarkaada iyo nabadaada soo dhowda. Ana waxaa aaminsana marka Puntland ina waddo fiican qaaday, waddadan ina mar hore qaadaa laga rabay. Nimankan Oromada iyo Amxaarada iyo ajaanibta iyo Yemaniyiinta iyo waxaan socdo dhanba wadagararka waaweyn waa waxa ummadda loo soo diray oo Soomaalida markaas dhulkeeda loogu talagalay inay qaataan. Haddii marka xuduudka ciidan la geeyo, Puntland ciidan ay geyso xuduudka, cid walba halka kasoo tallaabdana gacanta ay ku dhigto, waxa wax fiican waay. Haddii kale waxa waaye nimanka hadda Daacishta arkaysid oo ka dagaalamaya buuraha Galgala, lix waddan ay ka yimidaan leeyahay. Waa waxa waaye waddankan Tanzania, Tunisia, nimankan la yidhaha Morocco, Syria, waxaa ku dartaa ayagana kuwan Kenya, Uganda, intaasoo waddan ay ka yimideen. Maxaa marka dadka halka kasoo jiro? Yemaniyiin oo ku jiraan waddamadaas o dhan. Maxaa kasoo jiro Soomaaliya? Waxaa kasoo jiro dulmi iyo dagaal ayay soo aadeen. Hadda waxaa lagu leeyahay hadda ay dagaalka socdo ay kasoo qulqulayaan oo weli waxay leeyihin jihaad doonana.
Oo dagaalka soo aadayaan.
Dagaalka soo aadayaan. Marka Puntland inay dadaasho ee dadka iska xaaqdo way ku saxsan tahay. Oromada baabuurta saaran markaa fiirisid iyo kuwa gudaha ku jiro, millionsa gudaha ku jirtaba Oromo ah, sababtoo shacabka Puntland ba waxaa ka badan ba Oromadii.
Waan gartay.
Ninka odaga hadlaya wuxuu yidhahday $20 maalintii waxay ku seexdaan yidhi hotel, cuntadan waa $15 yidhi. Annaga ganacsida waaweyn xataa $35 ma helno dha, ma awoodno dha inaan hotel ku seexano ama inaan Amxaarada waa tugsanayan yidhi, qolooyinka Amxaarada waa tugsanayan yidhi, intay meelaha imaadaan tugsanaya.
Xagee lacagta ka keenaan?
Qaarkoodna waaba argixisada ku jiraan, lacagta waa usoo dhacdaaba. Marka wuxuu yidhi nolosha lagu jiro mid loo adkeysan kara maa. Maamo Garow ka qaylina shalay waa arkaysay ee dhehaysa hal waxaan hanagala laayo, hanagala bixiyo inay dhehaysa waa arkaysa. Dadka nafta u keeneen tuuganimo, dhac iyo boob iyo balaayo iyo maxaa la yidhahdaa waxaan la aqoonay keenaya. Marka Puntland way ku saxsan tahay. Hadduu Abiy Axmed hadda yidhaahdo Puntland way ka shalaynaysaa, Soomaaliya joogto ma taaban karaan Puntland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gonow. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waxaa ku shiraya oo maalintii labaad uu shir u soconayaa mucaarad aada u tun weyn oo Eritreyaan ah oo saraakiil jenaraalo ah oo dalka dibaddiisa ka yimid, muddo horena ugu dambeysay dalkoodii Siyaasi Afwerkan uu ka tarxilay, ay Etoobiya dib u soo celisay si ay gebi ahaanba ay ugu kiciso mucaarad aada u awood badan dalkaasi Eritrea. Eritrea Etoobiya xidhiirkoodu ma wanaagsano. Maalmihii ugu dambeeyena hadalla xanafle ayay hawada isu marinayeen. Eritrea dhowaan waxay ciidamo aada u tiro badan ay soo gelisay mar kale gobolka Raaya ee deegaanka Tigray, iyadoo deegaano badan gacanta ku dhigtay, halkaana dhufaysyo waaweyn, hubka culusna halkaasi keentay, ilaa xataa lidka diyaaradaha ay ku rakibtay halkaasi. Meesha Etoobiya ay mucaarad Eritrea la hadla, shacabkana kiciya, bulshadana afka kula hadla Eritriyaanka ay Addis Ababa keentay. Haddana ay kulamo u soconayaan, kulamadaana la doonaya inay markay shirkooda dhammaystaan ama waq saacad kasta waxay ku sugan yihiinba inay halkaasi warbaahinta Etoobiya ay kala hadlaan, ayagoo shacabka kicinaya in layska dulqaado Siyaasa Afweerkana uu ololeynaya. Arrintan ayaa laleeyahay waxay soo dedejin doontaa Etoobiya Eritrea oo isu fara qaada ama gacmaha isla gala, dagaal culusna mar kale uu dhex maro. Eritrea hadda gacanta waxay ku haysaa dhul ay Etoobiya leedahay. Itoobiyana muddo dheer Eritrea waxay leedahay dhulkaasi ka bax, haddii kale waynu soo weerareen. Laakiin Etoobiya awood ay maanta Eritrea ay ku weerartay ma leedahay. Hawshaasi calaama su-aal ayaa dul saaran, maxaa yeelay Etoobiya waxay dagaal kula jirtaa jamhado aada u awood badan oo dhammaantood u hanqaltaagaya inay Addis Ababa tagaan, kursiga ugu sarreeya dalkana ay la wareegaan. Waa jamhadaha Fano, OLA iyo Tigray ama TPLF oo weli go'doon ku jirta, deegaankoodina uu xidhan yahay, amar dowladeedna uuna ka shaqayn karin, waa gobolka Tigray. Marka Itoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed, sidee bay Eritrea hadda mucaarad ugu kicin kartaa ama ay ku weerari kartaa? Ma la dhihi karaa Itoobiya hadda ayay dhiiqa laguha isu gelinaysaa, suurtagalna tahay inay Eritrea si ay mucaaradkeeda u soo afjarto ayba u soo raacdo xoogaga hubaysan ee u hanqaltaagaya kursiga Abiy Axmed? Waa su'aal meesha taalla, mucaaradka dalka Itoobiya iyo aqoon-yahankuna ay si weyn isu weydiinayaan, ayna leeyihiin Abiy Axmed hadduunba albaab khaldan garaacay. Eritrea muddo badan ayay Abiy Axmed ka warwareegaysay, laakiin hadda wuxuu taabtay boogihii Eritrea oo ah inuu mucaarad Eritriyaana dalka dibaddiisa musaafiriin ugu maqnaa Addisaba ku soo dhaweeyey, shir ku qabto dhaho, u sheega shacabkiina inay kacdoono muujiyaan, asiyaasna layska dulqaado, Eritrea inuu isbeddel ka dhaca loo ololeeyo dhaho. Si kastoy ahaataba Eritrea iyo Itoobiya way suuran yihiin, dagaal baana dhex mari doona, waxayna u badan tahay xuquuqa TDF ta ee hadda waayadan dambe kafuurka aadka u taagayay ama u hanjabayay Abiy Axmed ee Maqale jooga inay dhabarka laga soo taabto, dhaqaaliyo hub la soo siiyo, gaagaabtu ayse soo raacaan, waa Eritriyaanka iyo Tigrayga ayse soo raacaan, sidii 1991-dii ay u dumiyeen dowladdii Mingisti mar kale loo dumiyo dowladda Abiy Axmed. Ayadana taasi suurtagal waay, waana waxyaabaha sida weyn ay aqoon-yahanka dalka Itoobiya ay u qaadaadhigayaan, aynana u leeyihiin Abiy hadda unbaa loo yaabaa. Xaalkuna aad buu adag yahay. Amxaariya Oromana Addisaba ayay kulaaxayaano, waa dagaalka xooggan ee sida maalinlaha uga soconaya gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Xaaladduna cirka ayay jirtaa, dagaallo xooggan oo faraha lagaga gubtay ayaana weli ka soconaya waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Puntland, weli waxaa socon aan dhaho maamulka Somaliland, weli waxaa soconaya ololaha loogu jiro in lagu fashiliyo gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii cusbaa ee Somaliland, haddana safar ugu maqan dalkaasi Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa heshiisyo hordhaca galay, warbaahinta Somalilandna ay baahisay. Heshiisyadan uu galay qaybo ka mid ah waa kuwo lid ku ah ama jiritaanka iyo madax banaanida dalka Soomaaliya khatar ku ah. Saaxiibkay Gooni ayaan rabaa inaan ku soo dhawo. Gooniow, Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland waayadanba qayladhaan baa ka taagnayd, madaxweynuhu waa la shirqoolay, waa la xidhay, waa la sumeeyey, dowladnimadiisi baa khatar ku jirta, barnaamijyo waaweyn ayaa la wada beriyey waayadan dambe. Laakiin waxaa soo baxday Cabdiraxmaan Ciro inuu heshiisyo waaweyn galay, howlo waaweynna uu wato. Marka sideed u aragtaa heshiisyada uu galay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidii hore si aan ka duwan ay warbaahinta u qaada dhigtay?
Sida horta si markaa u fiirsid Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimihiisa, markaa fiirso kacdoona Hargeysa laga abaabulay iyo odaga brobagandadii maalmihii la soo dhaafay laga sameynaya lalahay odaygu waa la la'yahay, meel xun oo ku dambeeyey, Muuse Biixi aa u baahannahay, afgembiyaa la diyaariyey, howlo badan in la wadaa jirtay arrintaas. Marka waxaa waaye waxaa gadaal ka riixayo beesha Habar Awal oo Cabdiraxmaan ninkan la yihahdo Muuse Biixi iyo ay ka soo jeedaan Nuux Taani. Taasaa marka sabab u noqotay, waxayna qaadan laayihiin Cabdiraxmaan Ciro oo Garxadiisa inuu xilki maanta haysto, taasaa dhibayso. Marka brobagandadan ay fidinayaan iyo waxaan ay mar walba wareejinayaan wax saxa ma ah. Laakiin Ciro waddadii Muuse Biixi wuu qaaday oo waxyaaba hadda leeyahay uu kula soo heshiiyey Imaaraadka Carabta wax Soomaaliya dan ugu jira ma ah. Imaaraadka waxay leeyihiin waxaan aqoonsanaynaa Somaliland, waxaan siinaynaa safiir gooni ah oo inuu markaasi waxaan ogolaan doonaa baasaboorka Somaliland in Imaaraadka lagu tago, ayadana ogolaan doonaa. Marka shuruudo iyo waxyaaba MOU Muuse Biixi xataa waagii in la dabagalo oo xataa Etoobiya lagala heshiiyo ayadana waa ku tala jirnaa. Marka qorshooyin badan oo Cabdiraxmaan Ciro loo dhigaa jirto, welina waxaa ku sugan Muuse Biixi iyo ninkii la yihahda Daar Riyaalkahna kula sugan Imaaraadka Carabta. Waxaa marka la isku haystaa dhaqaalo fara badan oo Muuse Biixi u saxiixay DP World. Dhaqaalahaas marka waxaa leeyahay intay mareen, xagga u seexday, waqtigii waa ka dhamaaday, see marka baarlamaankana lama marsiin, marka waxbaa hoos lagu kala tuurtay, taasaa la isku haystaa. Marka xaalka Somaliland ma degano. Odaga Cabdiraxmaan Cirana asagoo bilooyin joogana hadda kacdoon iyo maxaa la yihahdaa dacaayad iyo waxyaaba baraha bulshada ninka waa laaya nololi geri waxyaaba in la yihahdo waxaa ka dambeeya xukuumaddii hore ee Muuse Biixi oo hogaaminaya aamsanaani.
Waa mahadsantaha. Qodobkeena ugu dambeeya, mooshinka xaggee maraya Xamse laga qaadaya xilka?
Walaa mooshinkaas waa mooshin aan Nairobi soo dhaafisnayn. Mooshinka waxaa u baahan yahay in markii la tago gudihii wadankii la tago oo maxaa la yidhahdaa la diyaariyo oo Xamse Barre mooshin laga wada la yidhahdo oo baarlamaankii furmo, markaasaa la dhihi karaa mooshinkan miisaankiisa intuu la egyahay, ma sahlan yahay mase waaweyn yahay. Laakiin hadda Axmedow waa la sheegay inuu magaalada Nairobi ka karkaranayo mooshin oona la shirayo beelaha maxaa la yidhahdaa Daarood iyo beesha Raxaweyn, oona ka diyaarinayo mooshin lagu tuurayo ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre. Marka Axmedow maxaa dan ugu jirta Xamse Barre? Waxaa leeyahay waa ninkii aniga i challenge gareeyey oo markaasi heerkan gaarsiiyey in anaga iyo dowladda Soomaaliya isku dhacno. Ninka ka dambeeyey wuxuu leeyahay Xamse Barre waa. Marka Xamse Barre inuu meesha ka baxo danaa ugu jirto Jubbaland.
Taasoo marka ka duulaya, waxaana laga yaabaa in dowlado kale ay ka caawiyaan oo markaasi sida ninkan mooshinka looga turla ama dhaqaale ay ku bixiyaan, Shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.